بسم الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وباركت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteyda, mala raaraayaa, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka ayaa idinku salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay inta channelkayga ku xiran, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa familkayga oo dhan, walaalahayga oo dhan, intii channelkayga ku xiran oo dhan, adeerada iyo abtiyaalkayga, awawayaalkayga dhammaan. War intii family, intii muslim ah, intii qaraabi, halkan aan ka salaamaya. Soo dhawaada. Maanta cambuula idiin wadaa. Annaga waxaana la yiraahdaa Cali Cambuula. Sida ujeedaan, maas waxaa igu jiro bakeeri bariis ah, halkaas kale waxaa igu jiro digirta oo garoonka ah ee salbukada ah ay ugu jirto, halkaas kale waxaa igu jiro bun. Meeshaas bacdan hadda idin tusahay caag oo waxaa igu jiro water dhina oo biyo Zamzam. Waxaa la ii keenay Sacuudi Carabiya, biyaha Zamzamka la ii keenay, maasha Allah, wiil walaalkeen ahaa noo keenay. Soo dhawaad. Marka subaxee noo tahay, biyaha Zamzamka ah aada iyo aaday u wacan yihiin. Qaaraan hadda ka cabayaa, halkaasa qaar kusoo shubtay koobkaas. Sidaa ujeedaana, wiilkeyga Dalmar Cadde ayaa wuxuu iga keenay Muqdisho Cadde. Sidaa ujeedaan, waxaa ku qoran Galmudug. Laba xaboo keenay, mid oo maxay hatay, mid waa kana, kan oo Galmudug ku qoran, kan oo kaleenta oo calanka Soomaaliga caadiga ahaayna wuu kasoo jabay, garoonka dhexdiisa ugu soo jabay. Wiilkeyga wadani waaye. Bartaan waxaa ugu soo qortaan Dalmar Wadani. Abtiyaalada aawa, adeerada aawa, kulli wiilkeyga wallaahi waa Dalmar oo maxay ahatay wadani. Haddaa usoo qori weysan halayska jiro, ma fahanteen? Marka koobabkaasita anoo u dirsanoo ii keena, ana ilaa amarkiisa maba qalbigay kusoo dhicin, asaa ii keena laba xaba bakeeri. Sidaa ujeedaan, biyaan soo karkariyey, digsigan dabka saaray, biyihii kululaay ayaa ku shubay digsiga. Kadibna digirtii salbukada aheyd ayaan soo dhaqayaa. Fadlan digir mise wax kasta aa karsanay, si fiican isaga dhaq, si fiican isaga dhaq, waayo dhowr gacmo ayay soo mareen. Gacmaha fara badan markay soo maraan waxaa mataqaanaa sunteeday wadataa. Sidaa ujeedaan, baaquligaas oo dhaladhalaha soo qaatay asaa waxaan rabaa inaan tubada la tago, biyo ku shubo oo dhaqo, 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 si fiican xoog inaan u dhaqo. Fadlan adigana haddaa cunto karsanaysa, sida digirta, sida qudaarta, si fiican isaga dhaq. Waa kasaa biyaan soo qaatay. Salbukada waatanaa, qof walba way taqaanaa. Digirtan xasuus weyn ayay ugu leedahay. Hooyaday macaan ayaa tacban jirtay. Hooyaday Ilaahay jannada Allah u kaso. Maanta jimco waa, iyo aabahay iigu soo duceeya, intii islaan oo dhimatay iyo hooyadiis, ninkeyga hooyadiis aabihiisna igu soo duceeya, qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, Jannatul Firdows acla Allah ka waraabi. Intii dhimata Allah u naxariisto. Waalidiinteyda Ilaahay qabrigooda u waasici, Jannatul Firdows acla Ilaahu ka waraabi yaa Rabbi. Ilaahu anagana gadaashood hana fidneenin. Ilaahay rabbi raxmaan raxiim, dembigeen iyo dembi waalidkeenana dhaaf yaa Rabbi, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu jannadaadana si adduunya aakhirabo. Allahuma aamiin. Soo qora asxaabi, aad baa idin jeclaa walaalahayga. YouTube-ka hala kala kiciyo, YouTube-ka hala kala kiciyo. Sidaa ujeedaan, digirtii waxaan rabaa inaan si fiican usoo dhaqo insha Allah. Ila socda. YouTube-ka 1000, 2000, 3000 i gaarsiiya. Wax lacag idiima weydiisana, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya. Inta ii saartay iyo inta hadda ii saari doonto waxaa idin leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaaha idin barakeeyo. Waa kana digirtii waa soo dhaqay, haddana mar kalea biyo kusii shubayaa, dhowr mar adi ilaa iyo shan mar, lix mar, si fiican ilaa wasaqda madowda markay ka daadato oo biyo nadiif kuu soo baxaan aad digsiga haddana ku shubeynaa. Sidaa ujeedaan, digsigii biyihii ebelooba ii karkarsanaay, digirtii amahaas ku shubayaa. Markaas kadibna maanta waxaa ku dha asxaabi, videogan meel dheer hala gaarsiiyo. Dhaqankaaga ha ka tagin, dhaqankaaga ha ka faanin. Dadaa cambuuladaas oo la karinayo ka faanayo. War cuntada ugu wanaagsan digirta, haddaa ogtihiin, cuntooyinka ugu wanaagsan ee jirka ugu wanaagsan ee borotiinka leh ee nafaqada leh waa digir. Dadka oo kafaanaya waxaa idin leeyahay, war hooy, digirta ha kafaanina. Qabyaalad iyo balaayo iyo maxay ahayd waxaa idin dishatay yaa qabyaalad. Digirta waa la qabyaaleyna. Haddaa digir cunaysa xataa waxaa leeyahay reer hebelaa cunaan. Ar Soomaaliyey, Soomaaliya, ma iska dhaaftaan cunsurnimada iyo qabiilka, ma iska dhaaftaan? Digirtii way iisoo karkartay sidaa ujeedaan. Asxaabe, video kalan kasoo duubi doona insha Allah hambalyada oo maxay ahatay maanta Soomaali usoo hooyatanay. Insha Allah video oo gaar ahaan soo duubi doonaa. Hambalyaan leeyahay insha Allah. Madaxweynaheenana kor aan leenaha, kor. Sida ujeedaan, kirligii waa iisoo karkaray, sokortii amahaas kusoo shubtay.
Kirdhigoo kuu karkaraayo sokorta ha ku shubin, waayo sokor dhina haddee dabka kaa gaarto holac ayaa kasoo baxay. Holacaas waxaa khatar u tahay inuu wejiga kaa huriyo, ma fahanteen? Kirliga dhulka soo dhig, markaa sokorta ku shub, kabacdina kirligaaga dabka ku cesho, caleentaada iyo qarfiyeelkaa ku shubo. Mahana waxaa igu jiro bariis, sida ujeedaan waa koob bariis ah. Ani bataataba ma jecla cambuulo markaa karina inaan bariis ku daro, laakiinse caruurteeda iyo xaajiga waxay jecelyihiin digirta inaan bariis lagu daro. Marka insha Allah, maadaama leega badan yahay in bariiskii cidda dhan wada doorteen inuu cambuulo lagu daro bariis, bariis aan ku daray. Marka aniga haddaa rabo waa ku cunayo, haddaa u rabine waa kaasa, ma fahanta? Laakiin ani digirta kaligeeda jecla ilaa amarkiisa. Bariiskiyaa ku shubowhaya sidaa ujeedaan. Asxaabay, noo share gareeya, noo like gareeya. Hadda video hadoon ii soo gaaro 1000 subscribe, 2000 subscribe, war xabadkaa dhimayso, war 2000 ilaa iyo 100 subscribe ay gaarsii kartiin. Halkaasaa gaari maraayo, sorry qayladiisaa maqlaysin. Cusbo dhinahan ku dar sidaa ujeedaan. Digirtan marka brotiin ay ku siinaysaa, haddaa miisaanka iska dhimaysa xataa digirtan aaday u wacan tahay. Subaxii waxyariis digiraa karsanaysaa, ansalaata yaraa kor ugu shubanaysaa. War caadi maahan, caadi maahan. Keliya waxaa la diidaa inaa maxay ahatay macsarada aa ka buuxsatid, waa ku cayile ogow haddaa macsaro ka buuxsatid. Sidaa ujeedaan digsiga cambuuladii waa noo karkaraysaa, shaaxi waa noo karkarayaa. Maanta hee waxaa noo jiraa ku dhahay roob qabow yaa anaa idin tusi doona inta albaabka furo daaqada siday u dhididaysaa ku dhahay, waa yaabaysaa ku dhahay. Shaaxeyna waa noo soo karkaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, marka waxaa idin kaga mahad celinayaa sidaad maxay ahaatay ii subadgareyneysaan, sidaad subscribe-ka igu saarteen, like-ta igu saarteen, intii ii share garaysan. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaaha idin siiyo. Haddaa owlaad leedihin, owlaadiina baar Allah idinka dhigo. Haddaa owlaad u haysan, Ilaaha idin siiyo guur xalaal, Allah idin sahlo. Intii guur haystana guurkood Allah u barakeeyo, maasha Allah. Shaaxi sida ujeedaan waan isku celcelshay, sokortii, heelkii, wixii dhan, dhegayarihii waa ku daray. Waxaan ku shubi doonaa hee tarmuuska ku shubi doonaa. Marka cambuulada inyaba caadi maahan. Maalintii Jimcada ee tahay ee ilmihii guriga ee maxay ahatay iskuulka markii ee maxay ahatay laga soo daayo maalinta Jimcaha muslimiinta oo dhan waxay u tahay ciid yarey, ma fahanteen? Maalinta Jimcada tahay marka gurigaaga ha laga dareemo inay Jimco tahay. Cambuuladaada iska karso, bunka iska dubo, ilmihii iskuulka markii laga soo daayo cambuuladiina iska cunaysa, ma fahanteen? Anaga badanaa cambuulada waxaa karsanaa maalintii Sabtiga, because maalmaha dhan waa la maqanya, soo maha? Laakiinse Jimcahaneeti maxay ahatay gurigaa la wada joogaa. Marka waa kaasaa, insha Allah waxaan iiga rajeynayaa videogan haddoon iisoo gaaro, waa video wadani ah. Haddaa qof wadani tahay, videogan sii share garay. Sidaa ujeedaan daaqadii dhididka ka imaaday banaanka qabowga ka dhacowhaayo, sidaa ujeedaan waa daaqadii yaa magacayga ku qorowhayo, waa idin tusowhaya qabowga banaanka ka dhacaya. Maxay ahatay sidaas ee daaqadii dhan mise dariishadii dhidid ayaa ka socda ku dhahay dhidid yaa. Albaabka idin furi doona, idin tusi doona banaanka dhan qabow dhaxan. Barafka horta Ilaahay wuu naga dhaqay, laakiinse roob xagaaya noo socda. Xagaag waxaa loo baahanya mataqaana cuntooyinka dhulka kasoo go'day, cuntooyinka oo qabowga kaa difaacaya, sida cambuulada, sida soorta, sida maxay ahatay warkaale araga ku dhahay bataatiga iyo maxay ahatay waxyaabaha. Daangadii aan dubo hayaa, sida ujeedaan hadeertaan daangadaas markaan dubo shaaxi waa ii karsan yahay. Kaale araga ku dhahay bunkeyga dabka ii saaran yahay. Videogan video ka wanaagsan arki maysaan. Bariis iyo baasti iyo marka lasoo geliyo waxaa arkaa like fara badan aad saartiin. Alla Soomaaliya inaan bariis jecelnahay way caddaha. Cambuuladan wax ka fiican ma laha, waa wadani. Videogan waxaa weeye video wadani ah, ii share garay insha Allah. Sidaa ujeedaan daangadii amahaas igu karkaroo hayso, saliidii bunka ahaana waa ii karkaroo hayaa. Marka walaalahay, waxaan iga codsanayaa video hadoon ii soo gaaro like-ta saara. Like-ta waxay naga caawinaysaa dadaan arkeynin inay arkaan, ay igu soo biiraan. Ajarna Ilaahay subxaana watacaala ayuu idin siin doona insha Allah. Waxaa idinkaga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacala meel kasta aad joogtaan nabadgelyo iyo amaano buuxdo Ilaahay inuu nigu siiyo. Daangadii waatanaa, way noo soo kartay, asxaabteyda quruxda badan leh. Daangadii markay soo kartay, caruurta waxay jecelyihiin inaa cusbo loogu daro, laakiinse gaara loogu shubaa cambuuladoodii iyo daangadoodii iyo si gaar u cunaan. Cusbada ma jeclo, sokor badan ma jeclo. Bunkeygana waa kanaa, wuu iisoo karkar rabaa. Marka sokorta iyo cusbada Maxay ahayd horta cusbada? Waxaa la yidhi maal maaha, laakiin maalka ayay kuu miceysaa. Badaraan cusbo lahayn lama cuni karo, soomaa? Wax dhina marka cusbada iska yaree, ha badsanina. Soomaaliya sokortana ha badsanina, saliidana ha badsanina. Waa kana cambuuladeen sidaasi waxay nagu soo kartay inyaba caadi maanaan ku dhahay yaa. Marka brotiinka leedaha haddaa cambuulada subaxii ku quraacatida ku dhahay yaa, adi dhan waxaa dareemaysaa Soomaali Soomaali inaad joogtid camal, ma fahanteen? Marka asxaabey, noo share gareeya, noo like gareeya insha Allah. Haddaa videogan aan soo gelsho aan arko inaad 1000 subscribe keliya inaad ii buuxisaan. Hadda 500 meeqaa maran horta? 600 miya? Ma aqaan. Ha, 500 ma aqaan, ma fiirininbo. Laakiinse insha Allah haddaa videogan soo dhigo hal saac kadib markaa saas u fiiriyo 1000 subscribe aryaa ii share gareey aan dhaho. Ilaahay subxaana watacaala gacanta iigu share gareesaana, Ilaahay gacantiina waxaa iniga barinayaa inuu Ilaahay inii barakeeyo. Walaalahay, aad iyo aad ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka sii, waa idinkaga mahad celinayaa. Waa kana bunkii. Maxay markuu karo bunka waxaa lagu dareemayaa hal meel isku imaanayaa. Bunkan waa bun jamri ah. Walaasheeya waxay ii keentay Soomaaliya, walaashay oo Denmark degan lafihiisa adeeg waa. Bunkan wuu adag yahay. Qaar kalena wuu u yaalaa oo maxay ahayd asigana oo Soomaaliya ii keenay, dumaashiya ii keenay. Marka way kala yihiin soomaha. Midkan lafihiisa aad uu adag yahay, ayowma kuu karaya ku dhahay. Marka asxaabe ayaa soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Mininka mininkii waaye, aan isla buneysano, aan isla daangeensano, aan isla cambuuleysano insha Allah. Qalbiga inaa idin doontiin ayaa rajeynaya walaalahay qaaliga. Haddaa ii dhawaan laheedeen waa idin casuumi lahaa, laakiinse hee meesha aad joogtiin Ilaah idinku nabad yeelo, Ilaah idinku nabad yeelo. Anaa idin dhadhaminayo, anaa idin cunaayo. Bunkan sida ujeedaan awowyaalkeen iyo ayayaalkeena laga soo gaaray. Ilaah u wada naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Waa kana shaaxii wuu noo karay. Markii bunka saan loo dubo, Soomaali markaa joogna, Allah u naxariistay ayeeyadii oo aabahee dhashay, saliidda inay gacanta ku shubto asay sanka ku shuba jirtay. Ilaahu qabrigooda u waasici intii dhimatay. Allahu akbar. Annaga noogu daba naxariiso, annagana Ilaahu noogu daba naxariiso, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Mahaas aa ujeedaan maxay ahayd luwaan xataa beriga waa shiday luwaan. Wadankan weligay kuma arkin. Asaa anoo xabaaji waxaas raadina, asaa luwaan wax ku qoran aba arkay, luwaan dakar. Asa xaa ir ninkii u imaada, xaa ir waxaan luwaan mi ahaa, waa soo gatay luwaana xataa guriga ku shida kaal arag. Marka fooxa way fiican tahay subaxii markaa soo kacda guriga inaad ku shidid. War adi dhan dhaqankaaga dhan ha ka tagin aan ku dhahay, dhaqankaaga Soomaali inaad joogta camal iska dhig yaa. Marka soo dhadhawaada, bunka waa kana, cambuulada waa kana, maxay ahatay daangadii. War quraaca sharaf lahoo kala kacsan. Ani quraacdan quraac ka sharaf badan waa waaye, waayo gabdhaha Sooma oo hadda maxay ahatay Yurub badankeena maalintii dhan waa la ordaa, ismaris leela cunaa, ismaris leela cunaa yaa. Walaahi bilaahi. Marka maalintii oo guriga la joogo oo fursad yar Ilaah kusii, waxaa idin dhihi lahaa cuntooyinka oo nuxurka leh ee dhaqankeena Soomaalida maxay tahay laga soo gaaray aan ilmaha u sameyno, aan ilmaha barno, ma fahanteen? Marka ilmaha maalinta Jimco tahay guriga in oo laga dareemo caraf carafka yaa, luwaanta ka carafto, bunka ka carafto, war gurigan abooto maa degan in la dhama, fahanteen? Marka soo dhadhawaada walaale, aada idinkaga mahad celinaya. Haddaa warka idinku beri waxaa idin oo idinku badi waxaa idin leeyahay warka waxaa leeyahay mataqaanin farxad la iga keentay iyo jeceyl idin.